Xildhibaanada mucaaradku madaxweynaha aad u barashar garaynaya. Marka balaan in yar afhayeenka madaxweynaha noqde, iga raali lahaado. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh doorkii horena waan la soo shaqeeyey markuu 2012-kii, maantana dee asxaab baanu nahay oo waa odaygii dalka. Waxaa jira geedi socodka qarannimada Xasan Sheekh halkuu ka soo qaaday, runtii waa wax mucjisa. Dadku inta badan waxa laga yaaba inaanay ogeyn. Ma rumaysanaysaan afarta maamul goboleed ee maanta jiraba ee koonfurta iyo bartamaha inuu Xasan Sheekh sameeyey? Isagaa sameeyey. Jubbaland isagaa u foomgareeyey oo tii heshiiska lagu gaaray. Koonfur Galbeed iyadoo khilaafkii ugu weynaa ka taagan yahay oo lix gobol iyo saddex gobol la isku hayo, isagaa xaliyey oo Koonfur Galbeed founderkeedii qayb ka qaatay. Hirshabeelle wixii ka gaadhay uu habeenna Beledweyne kusii socday, habeenna Xamar kusii socday, waa ogtiin. In yar baan idinku baa noqonaya, laafayeenkiisa ma joogeen. Marka Galmudug culayskii ka qabsaday bini aadan uu ka qabsaday ma jiro. Waa kuu soo wadaa dhismihii gobolka Banaadir iyo shaqada iyo siday u socotay iyo hayraagiisa ilaa hadda dee degmooyinkiiyo say u socdaan. Horta anigu waxaan isleeyahay doorashadii ugaaska ama suldaanka ama boqorkaa qori jiray xildhibaanka qofku rabo, isagaa yidhi intuu ka dhigay 50, 51 halka noqoo. Xasan Sheekh bay ahayd waqtigiisii oo bal calalaqal dadku ha kula go'aanka kula yeesheen. From that day maanta waxaan ka filaynaa bal dhiirashadaa dhiirasho la mid ah inuu tallaabo qaado oo kolley waa la mahadin doonaa. Koonfur Galbeed markuu ka shaqaynayey waa la qaylinayey, Galmudug markuu ka shaqaynayey waa la qaylinayey, Hirshabeelle waa ogtiin in la qaylinayey, meel kasta. Jubbaland afar madaxweyne ay samaysatay, Ilaahay isagu uu soo diray, ma ogeydeen? Afar madaxweyne isbarbar cararay. Marka heshiis bay ahayd. Marka maantana waxaynu ka filaynaa, waan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay intaa fursad siiyaan madaxweynaha inuu inaga saaro wareegan oo exactly taasaan qabaa. Bal intuu dhiirado, ila waxaynu u baahanay dhiirasha, ma ogtahay? Cidda ka faa'iidi doonta Ilaahay baa og, laakiin inuu inaga saaro meeshan aynu ku wareegayno 20-ka sano aynu maadaama ergo ergo naftii inoo keentay. Qofka taan ku daraya waxa weeye lagu soo celceliyey amniga iyo doorashada. Waxaan la qabaa Senator Xuseeno oo haddaynu cabsanno oo nidhaahno waa nala dilaya, haddaynu codayno saynu u noolaanayna. Waxaynu u baahanay inaynu dhiiranno. Maanta dhallinyaradeennu waa kuwa meel kasta jooga. Waa Ilaahay khayr ha siiyo. Muxuu yidhi? Halkaasaan baabuur ka raacay ilaa Gurceel, waxba ma arag. Waa tallaabo la mahdin karo. Waxaan rabnaa inaynu tusno cadowga ka gudaha iyo ka dabaddaba in aynaan u joojinaynin. Maanta waa ogtihiin maxaa Xamar ay maanta ugu sarraysa ku leedahay. Xamar way isdhiibi weyday, soo kelmadaa maydaan maqal? Maxaynu isku dhiibi weyney? Waxay is idhahdaan khawaarijtu markaa wax samaysaan dadkuwa magaalada ha ka carareen. Dadku intay gurigooda dhistaan oo ay dib u noolaadaan bay meheradooda furtaan. Tii oo kale ayaa waxaynu rabnaa innaga oo is ilaalinayna inaynu ku dhiiranno, inaynu ka gudubno xayndaankan, aynu samaysanno, aynu doorasho qof iyo cod aadno. Hogaamiyeyaasheenna hadday heer degmo tahay, heer gobol, heer state, heer baarlamaan, heer madaxweyne, maalintaynu intaa samaysanno adduunkana waa ina ixtiraamaya, innaguna wax weyn baynu qabsanayna. Dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuta qaadano, waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmanno. Maanta jiritaankeenni baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin guddoomiye. Waxaan rabnaa inaynaan odhan madaxweynaha sidii Nebi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun," inaynaan halkan ka doodin. Waxaan rabnaa in dowladdu, dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Nimankaa Jubbooyinka jooga ee Jubbada Dhexe joogay baale ciidamada ka soo diraya boqol boqolka maalin walba dilayaana way ogyihiin dalkan inaanay xukumaynin oo aan sharciga adduunka ogolayn calan yaroo madow Alqaacida inta lagu xukumo. Soomaaliya waa la go'doominayaa, cirkaa laga xidhayaa, dhulkaa baddaa laga xidhayaa, hal kiintaaloo raashin ma imanayo. Nimankaas hadday yimaadaan hal diyaarad ma imanayso, hal doolar ma imanayo, xuduudahana waa la xidhayaa. Dabadeedna sidii jinac baynu dhimanaynaa bil gudaheed.
Waxaan rabaa, senatarow, dooda federaalka waynuu soo noqon doonaa sanadka dambe aynu xajiyey inaynu sanadkan dagaalka galno. Weliba waxaan qabaa hadday arkaan dadku in serious la yahay nimankaasi, inay caqligooda wax ka bedelayaan oy nabad qaadanayaan baan qabaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay jaamacadaha fasaxdo, iskuullada fasaxdo, shaqaalaha dowladda fasaxdo, wasaaradaha la xidho. Bayna alxayaat walmowt baa dalka ku jira. Haddii kale historyga dad Soomaali la yidhahdaa beri jiri jiray baa wallaahi la odhan doonaa. Doodahan degmo degmo u gudubtaa maanta ma jirto. Maxaynu federaal ka hadalnaa? Dadkeenni macluul bay guddoomiye u dhimanayaan. Waynu guulaysanaynaa. 20 milyan baynu nahayoo dhowr kunoo wiil waynu ka adkaan karnaaye. Markaasaynu wax badan qabsan karnaa. Dalka dunida ugu barwaaqo badan baynu nahay. Cuntaa dunidoo dhami raadinaysa. Dalka ugu cunto badan ee soo saar badan baynu nahay. Aan fadhiga ka kacno. Waxaan rabaa inaan senatarada mar kale u mahad celiyo. Doodoodu waa dood fiican, laakiin waxaan isleeyahay wakhtigeedii inaanay ahayn. Waxay noqonaysaa doodaheennu maanta xaaladda lagu jiro ee la rabo Soomaaliyaba in la waayo. 91-dii ayaa markii dagaalku dhacay, maalin Axada buu dhacay, January. Talaadadii baan soo baxay. Qolaanu qaraabanahay oo halkan Wardhigli deganay, telefoon ma jiran. Waxaan siri bal kasoo inay dadkii nool yihiin iyo inay qaxeen soo eg. Waxaan u imi, guddoomiyey, nin xildhibaan golaha shacabka. Waa Talaadadii, Axaddiina dagaalkii baa dhacay. Wallaahi weligay qof uma sheegin. Xildhibaankii oo albaabkii golaha baarlamaanka taagan baan halkaanoo sayidka maraya arkay. Xildhibaanka daris baanu haynoo labadayda guri baa isku xigay. Waa ku cararay. "Xildhibaan, maxaa ku helay? Maanta fadhi ma jira miyaa?" buu guri. Xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul. Waxaan rabnaa inaynu u soo jeesanno difaaca dalka, tuutayaal qaadanno. Markaynu soo guulaysanno, federaalku nuucu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanaya. Ma aaminsantihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 33 beri? 33 days buu dastuurkii 60-kii qaatay, sababtoo ah dalka intaag tahaa saa loo hayay oo midaysnaa. Maantana muxuu marayaa? 15 sano doodiisu, sababtoo ah waa security issue. Waxaan rabaa haddaynu qaadanayno keegga, waxay idhahdeen federalismku waa keeg. Keeggu ma kala colour noqonaya mise isku colour? Way iman doontaa maalinta aynu dhahno ma isku colour baynu keegga ka dhignaa mise layers kala sarreeya ayaynu ka dhignaa. Way imanaysaa, way imanaysaa maalin baabuurka halkaa ka dhaqaaqa aynu inagu Nairobi ku tagno inagoo baabuur wadana, laakiin shaqaa ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiye, aadna waa u mahadsantihin fursadda ay siiseen. Nin abwaana baa jiri jiray oo Xuseen Aw Faarax la yidhaahdo. Xuseen Aw Faarax waa uu garanaya guddoomiye Cabdi Xaashi. "Saddex wax baan ugu jecelahay," buu yidhi, "adduunka." Xuseen Aw Faarax guddoomiyaha nooga sheekeeyeyoo isagii Cabdilaahi Qarshaan Maxamed Siyaad maalin u tegay iyagoo dhididsan. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa idin helo?" Waxay dhahdeen, "Shaqadii baa naga kala fogaaday iyo guryahayagii." Laba guryo madaxtooyada ku dhegan buu labadii odayba siiyey. Yani maamuuskaasay lahaayeen, yani taa ilaa hadda way leeyihin. Xuseen Aw Faarax "Saddex wax baan jecelahay," buu yidhi. "Waxaan jecelahay," buu yidhi, "cagaarka iyo carruurtayda yaryar iyo calanku marka dabayshu ruxayso." Maanta qolol baynu ku jirnaa, cagaar ma aragno. Qof haldoora oo maanta dalka jooga oo carruurtiisa arkaana ma jiro. Waa ogtiin, qof waliba wuxuu ka odhanayaa Nairobi baan geeyey, Turki baan geeyey, meel baan geeyey. Carruur aan aabahood korinna waxay noqdaan geed la-aanimo dhinaca qabatay, they fall apart. Calankiina 10 calan buu dhalay oo halis buu ku jiraa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Senator Daahir.